Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno Cristiano Ronaldo iyo waxaa leeyahay haddii hal gool uu ka dhaliyo koobka adduunka ee nagu soo aadan ee bisha 11aad ka furmi doona wadankaasi Qatar, waxa uu noqon doonaa xidigii koobaad ee shan koob adduun oo kala duwan gool ka dhalinaya. Haa, runtii taasina waa taariikh. Runtii waxaaba la bilaabay rikoodhkaasi aanu Ronaldo aanu gaadhin in lasii baahiyo. Haddii kulan koobkaasi adduunku hal gool ka dhaliyo, waxaa noqon doonaa xidigii koobaad ee shan koob adduun oo kala duwan gool ka dhalinaya. Real Sociedad iyaduna waxay bilowday dhaqdhaqaaq xidiga xiisaha ka helaya kooxdaasi Barcelona ee Zubimendi ee laleeyahay Barca waxay ka dhigan doontaa bedelka rasmiga Sergio Busquets, oo isagoo doonaya inuu sanadkan uu yahay sanadkiisa ugu dambeeya. Runtii uu shaaciyey uu doonaya inuu iska tago oo wadankaasi Mareykanka kusii jeeda. Waxaa leeyahay Zubimendi oo xiise ka helaya Barcelona ay kooxiisa Real Sociedad waxay bilowday inay qandaraas cusub ay soo bandhigto. Qandaraaskaasi Real Sociedad keliya waxay uga dan leedahay in qiimaha laacibkani ay Barcelona ka helayso uu kor unuu kaco. Waxayna u ballan qaaday Zubimendi in la fasixi doono qandaraaskaas uu saxeexo Real Sociedad si qiimihiisa ay u gaadhsiiso 90 milyan oo ay lacag fiican uga hesho laacibkan. Ma rabto inuu si fudud kaga baxo, waayo qandaraaskiisa ay runtii qiimaha lagu heli karaa yareynaya. Markaas Real Sociedad waxay doonaysaa in qiimaha laacibkeedan khadka dhexe ay kor u qaado oo xiisaha ka helaya kooxdaasi weyn ee Barcelona. Way ogtahay in xidig in Barca amba Real ay soo dalbato inuu kaa tegayo, waayo xidigaha inta badan haddii Real iyo Barca ay soo dalbadaan, runtii fasax bay koranayaan kooxdaas aan tage. Markaas waxay doonaysaa in qiimihiisa inay kor u qaado. Way ogtahay inaanay joojin karin oo laacibkan uu ka baxayo. Markaas waxay doonaysaa qiimihiisu inay kor u qaado. Nasser Khalifi ayaa isaguna waxaa UEFA ku wargeliyay in Barca la baadho. Wuxuu leeyahay sina cadaalad darro maaha Barcelona oo sanadkan xuquuqdeedii baahinta iibisay, weliba laba jeer kala iibisay oo lacag kor u dhaafisa 700 oo milyan ka heshay. Wuxuu leeyahay qaabkaasi Barcelona adeegsatay ma fiicna, baadhis UEFA waan ku sameysaa buu taagan yahay oo Barcelona waa in dib loo baadhaa, waayo arrinkaas sax maaha buu leeyahay. Indhaha UEFA ayuu kusoo jeedinaa Nasir kooxda Barcelona iyo Real. Waxaad moodaa sanadihii ugu dambeeyey in ninkani uu la coloobay oo uu filowgeeda gelisay labadaasi kooxood u baabin la marin baabaha ka dulqaado, mar kooxda Neymar iyo Messi ha ka soo qaato. Muddo dheerba cadaawadda waxaad moodaa ninkan inuu laf dhuun gashay ku noqday Real Barca. Iminkana Barca wuxuu leeyahay ha la baadho. Denmark iyaduna waxay bilowday in laba maaliyadood ay ku ciyaareyso koobka adduunka. Ay waxay xambaarsan yihiin labadaasi maaliyadood fariin lagu cambaarinayo wadankaasi Qatar, sida uu la dhaqmay shaqaalahii muhaajiriinta ee garoomada ka dhisaya wadankaasi Qatar. Runtii laba maaliyood ee ku ciyaarayo wadankaasi Denmark koobka adduunka waa laba maaliyood oo casaan iyo madow ah, wax calaamad wadankaasi Denmarka kama muuqdo. Shirkadaasi soo saartay dharkani ee doonaysa in wax ku haysto ee Hummels waxay leedahay anagu meel dad lagu baabiyey waxba ganacsi ee dadkaas ayaan ugu doodaynaa. Runtii waxay taagan yihiin dad badan ayaa lagu xasuuqay bartaasi. Sidoo kale garmaanta aalamtida oo kale waxay ku bedeshay halkii iyada wax loogu xaysiin lahaa in astaamo u doodaya dadkaasi oo xuquuqdooda u dhicinaya ayay ku bedeshay, oo gebi ahaan wixii ay ku xaysiin lahayd waxay u bedeshay inay u doodo dadkii ku dhintay. Runtii arrinkaasi hadalhayn badan bay ka dhalisay wadankaasi Qatar in arrinkii laga doodo. Waxay sheegeen dowladdaasi Qatar in dadkii shaqaalihii ku dhintay ee dhisayay garoomada koobka adduunka lagu ciyaarayo inay ahaayeen keliya 37 qof, inkastoon arrinkaasi baadhis laga sameyn oo tiro intaasi ka badan oo runtii aan u dhoweyn leeyahay in halkaasi waxaa kasoo gaadhay dhimasho. Runtii arrinkaasina waxay ku tahay arrin toos loogu cambaareynayo wadankaasi Qatar in shirkad ay garmaan wadan ay kugu dhaleecayso iyadoo weliba wadankaaga ku ciyaareysa. Arrinkaasi ceeb bay ku noqonaysaa wadankaasi Qatar. Runtii Hummels waxay taagan tahay halkii aanu wax naloo xaysiin lahaa.
Waxaanu ugu doodnaa dadkaasi xuquuqda halkaasi lagu dilay ee ku dhintay ee aanay si fiican ula dhaqmin Qatar. Runtii waxay taagan dad fara badan baa ku dhintay. Dhanka kale, horyaalka Premier League waa horyaalka xilli ciyaareedkii 2020-21 dhaawacyada ugu badan la kulmay. 1231 ciyaartoy ama 1231 dhaawac ayuu la kulmay horyaalkaasi Premier League. Kooxdii ugu badnayd ee dhaawacu soo gaadhana waa Chelsea oo 97 dhaawac la kulantay. Runtii horyaalka Premier League waxaa ku qarash gareeyay 184 milyan oo lacag ah in ciyaartoydaas ay dib usoo kabtaan oo lagu daaweeyo ay dhaawacyadaasi soo gaadheen. Shanta horyaal ee kale halka 4810 dhaawac ay la kulmeen sanadkaasi. Runtii waa in 20% kor dhaafisa xilli ciyaareedka hore dhaawacyadii laga diiwaangeliyey. Shirkadda caymiska ee Howden ayaa arrinkaasi u kurgashay oo baadhis ka sameysay. 513 milyan, adigu half million, half billion in kor dhaafisa ayaan ciyaartoydaasi lagu daweeyo ku baxday halkaas sano oo keliyata dhaawacyada la kulmeen shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaraddaasi Yurub. Sidoo kale PSG ayadu 34 milyan ku daweysay, waana kooxda koobaad ee lacagta ugu badan kaga baxay inay ciyaartoyda ku daweyso si ay usoo kabtaan. Real Madrid oo iyadu champion horyaalka La Liga ku guuleysatay sanadkani ayada 114 dhaawac la kulantay, waxaana ay 33 milyan ay ku qarash garaysay si ay ciyaartoydaasi ay usoo kaban lahaayeen. Runtii sanadkaasi waa ciyaartoyda dhaawacmay iyo lacagihii lagu qarash gareeyay waxay noqotay arrin aada loola yaabo sanadkani. Intaasi oo ciyaartay in xilli ciyaareedkan 2021-22 waxaasoo dhan ay dhaawacmaan. 20% waxay ka badan yihiin xilli ciyaareedkii 2020-21 ciyaartoydii dhaawacmay iyo weliba lacagihii la geliyay aad ay u kala fog yihiin, farqi aada weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa imika wargeysyadu ay aada u qorayaan in kooxda Real Madrid ay xiise aada u ballaaran ay muujinayso xidiga baasha midig waa ciyaara kooxdaasi Manchester City ee mararka qaar baasha bidix buuxiya ee Cancelo ee runtii ku wacdareynaya kooxdaasi ee Manchester City. Real Madrid doonisteedu waa ka dhab, waxayna ay rabtaaba in xilli ciyaareedka soo aadan ay si dhab ay ugu dhaqaaqdo si laacibkaasi ay soo xorogeliso. Runtii Real oo in badan suuqyada ka aamusnayd oo sanadkan hal ciyaartoy iibsatay, inkastoo Rudiger ay si free ay kusoo qaadatay. Runtii xilli ciyaareedka xagaaga soo socda waxaa laga filayaa in suuqa soo gasho, waxayna doonaysaa in ninkaasi tuuga oo Carvajal ay ku bedesho, iyo weliba waxay doonaysaa Bellingham oo ay ku bedesho. Laba xidig ayaa runtii ka baxaya, Toni Kroos iyo weliba Modric. Xilli ciyaareedkoodu waa gabaabsi. Waxay doonaysaa inay Modric bedelkiisa waa la hayaa, waa Camavinga. Waxay doonaysaa inay Toni Kroos ay bedel uga dhigto Bellingham, xidigaasi reer Ingiriis. Waxaan leeyahay isaguna waxa uu doorbidayaa in Real Madrid uu aadi karo. Waxaan leeyahay Liverpool iyo Chelsea iyo kooxahaas iyaguna lacagta diyaar u doonaysa inay qasnadooda ay u jabiyaan, laakiin Real ninkan waxa aad u xiiseynaya Real Madrid inuu tago. Real waxay doonisteeda waa ka dhab runtii Bellingham iyo weliba Cancelo inay qaadato xagaaga soo socda. Jurgen Klopp ayaa war farxad leh ka helaya qolka labiska. Runtii waxaana xerada tababarka ugu soo laabtay xidigii ay muddada tabayeen kooxdaasi Liverpool ay dhibta ku mutaysteen ee xilli ciyaareedkan ugu bilowdeen qaabka xun, waana xidiga daafaca dhexe Konate, oo runtii waxaa la filayaa in kulanka ay Sabtida ay qaabilayaan Brighton oo taam u yahay oo ciyaari doono. Bilowgii kulamadii isku diyaarinta ayuu laacibkani ku dhaawacmay ee xilli ciyaareedka. Intaasoo dhan waa ka maqnaa laacibkani. Waxau xerada tababarka oo kusoo laabtay tababarka fudud uu la qaadanayay kahor intii aan loo bixin kulamada UEFA ee kulamada caalamiga intii aan loo bixin. Intii kulamadaasi la ciyaaray ayuu uga faa'iidaystay inuu taam noqdo oo uu taamaashiisa oo dib helo. Waxaan leeyahay kulanka Brighton diyaar buu yahay ee Sabtida ay Liverpool qaabilayso. Sanadkii hore 29 kulan ayuu matalay kooxdaasi Liverpool oo dhammaantoodba uu kusoo bilowday ilaa championkii. Runtii waxaa la filaya laacibkana inuu dib u heli doono booskiisa oo kulanka Brighton lagu soo bilaabi doono. Arrinkaasina war farxad leh ayuu tahay kooxdaasi Liverpool iyo weliba tababare Jurgen Klopp oo xiriisa tababarka war farxad leh ka helaya in xidig muhiim ah oo daafac dhexaa oo runtii xilli ciyaareedka hore uu kusoo tamariyey uu dib u helo oo kooxdiisa dib isku hesho. Runtii Liverpool aad ayay muhiim uga ahayd fasaxii la galay markii boqorada Ingiriiska loo barordiiqay iyo weliba kulamada UEFA fasaxa loo galay. Runtii waxay keentay in Liverpool ay soo kabato oo ay dib isku hesho oo ciyaartoyda ku cusbaa iyo xidigaha dhaawaca ka maqnaa ay isla qabsadaan oo ay kooxdu isla jaan qaado. Runtii waxaa la filayaa in sidii hore ay kulanka ay horyaalka ku bilowatay bilowgii si lamid ah ay la timaado oo qaab sidii hore ka fiican ay soo bandhigto. Wararkeena ciyaar wanaaganta saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.